Qof ma cafinayo. Halkaas qof markii laga reebo, inta kale waa cafinaya. Qofkaas nolosheeda oo dhan wax ku dhow ayuu burburiyey, riyadeeda iyo doonisteedii iyo ku xadgudbay, dareemaheyga iyo sidoo kale qiyamkayga qofnimo hoos u dhigay. Ma tilmaami karo si aa uga warramo qofkaas, laakiin waa idaawo doontaa, waana kuwa idiin sheegaya. Wallaahi wuu idaawo doonaa. Markuu idaawado wuu xasuusan doonaa wixii aan isdhaanay iyo wixii aan ku kala tagnay. Laakiin wuxuu soo gaabiyey raja iyo safar iyo doonis marka aa ugu yaraado uu maaragtay nolosha aan meeshaan ku haysto ama waddankeenna aan ku haysto aan heli lahaa. Wuxuu soosan codkoodu meedallada ceenkana kala uusan ka soo muuqan ama maaragtay madallada ay mudan yihiin codkooda in la geeyo uusan inta badan ka soo muuqan. Marka laga hadlaya cafis, qofka waxa uu wax cafiyaa maaragtay marka uu og yahay qofkan uu cafinayo dhibaatadii uu u geystay inuu yahay qof ka garaabi kara ama qof maaragtay og in cafis uu sameeyo uu soo afjari karo dhibaato uu la kulmaayo. Haddaba sidaa daraaddeed, walaalayaal, naafada Soomaaliyeed marka laga hadlaayo dhibaatada ay ka dareemayaan xubinta ay laayihiin waxaa ka badan dhibaatada ay maskaxda ka dareemayaan. Qofka xubin marka uu ka naafoobo, xubintaas way reysanaysaa, laakiin urkutaallada iyo dhibaatooyinka quluubta dadka naafada ah, hadallada qadafka ah ee ku aadan marna ma bogsoonayaan. Waxaa jira kuwo badan oo aad og tihiin oo aad taqaaniin oo marka aad warbaahinta ka daawanaysaan ama meelaha aad ku aragtaan aad dhahdaan balaaya ka dhacday, qof abaabulan waaye, qof madaxa waaye aad dhahdaan, laakiin sidaa u moodan ka duwan dila dareemada dadka, dulmiya maaragtay doonista iyo rajada qof kasta. Taasna naafo keliya uma gaar ahayd, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhana taas dhibaato oo dhibanayaal u ah. Marka aan ka hadlayno dadka naafada ah, hadda waxaad daawateen sheekadii gabadha ka sheekeynaya. Waa sheeko si saxa u dhacday. Gabadhaas ugu yaraan haddii aanan balhureyn waxay xaq u lahayd in xilli hore lagu wargeliyo haddiiba ninka lagu qasbaayo, laakiin sida xayawaankii oo kale in maaragtay intay iskuulkeeda iska aado, ayadoo iskuulkeeda ka soo laabatay la yidhaha dharka bedel, nin baa kuu diyaarsan la yidhaahdo, xaq uma lahayn. Hadday taasi dhacdana xaq uma lahayn in lagu gorgortamo oo la yidhaahdo maaragtay hadduu Ilaahay kuu idmaayo heshiiskii intaan buu ahaayo oo inaad waqtigii ku furi lahaa iyaa la soo gaaray. Marka waxaas iyo wax ka badan waa waxa aan wajahayno. Naafada Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin cadaalad. Ma ogise waxa u dhaceen, laakiin waxaan leeyahay ani Cabdiraxmaan aan ahay oo yacni waxbaa wada cafinaya hadda haddaa dhaho maaragtay ma dhacayso, laakiin yacni maa caddaa hal qof waa cafinaya. Way ahayd muuqaalka halka in laga belegareeyo, laakiin ma garan karno soo socotaa ma cilad kala dhacday ma og, laakiin hal qof ma cafinayo. Halkaas qof markii laga reebo inta kale waa cafinaya. Qofkaas nolosheeda oo dhan wax ku dhow ayuu burburiyey, riyadeeda iyo doonisteedii iyo ku xadgudbay, dareemaheyga iyo sidoo kale qiyamkayga qofnimo hoos u dhigay. Ma tilmaami karo si aa uga warramo qofkaas, laakiin waa idaawo doontaa, waana kuwa idiin sheegaya. Wallaahi wuu idaawo doonaa. Markuu idaawado wuu xasuusan doonaa wixii aan isdhaanay iyo wixii aan ku kala tagnay, laakiin wuxuu soo gaabiyey raja iyo safar iyo doonis marka aa ugu yaraado uu maaragtay nolosha aan meeshaan ku haysto ama waddankeenna aan ku haysto aan heli lahaa. Wuxuu soo gaabiyey maybe yar oo maybe aan dhihi lahaa laga yaaba inay indhahay ku hesho, isagoo maaragtay ballanqaad beena ii sameeyey. Ma ihi waa ku celinayaa dhibane, uma taagni halkan in la caawiyo, uma taagni inaan maaragtay victim ahay. Taas aan isla fahanno. Warbaahinta waxbaa jarjartaan, laakiin maybe oo aan lahaa oo maaragtay uu ku soo gaabiyey been iyo naxli uu ii sheegay oo 4 sano aan ka daba wareegayo.
Marka 4 sano ka daba wareegaya dhahayan inaan hadda u baahanaha maaha, waa ku celinaya, mar kale adkeenaya taas. Warbaahinta inaysan iga been sheegin codsanaya ayagoo views raadinaya. Wuu daawanaya marka muuqaalkaas. Fariinta ku kala tagnan Ilaahay wuu ogyahay, anna waa ogahay. Waxaan arkaa ninkaas tobanaan jeer siyaasiga ah isagoo cimro aada, isagoo xaj aada. Wallaahi ma aqaan sabab aan u cimraysan karo ama u xaji karo anoo qof bil-aadana yacni godob iyo sidoo kale dulmi u geystay, iyadoo weliba qofkii uu ii sheegayo inuu maaragtay aan dulmiyey, godobna aan ka gala. Sidaa daraaddeed cafiska dee maaragtay inuu yacni uu qofka wax geystay uu dalbado waa, laakiin haddaadanba iga dalbanba mugu cafi karin. Waxaan arkaa isagoo marar badan kaamiradaha markay daaran yihiin dad Soomaaliyeed oo naafo ah u jilbi jabsanaya, isagoo oo maaragtay halagaa sheego iyo halagaa yeelo ku haa. Laakiin waxa anigu agtiisa uu ii geystay, wallaahi oo bilah oo talla, wiil Soomaaliyeed oo naafo ah qalbigiisa yuusan ku
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.